Walaalihii waxaa uu tirsanaa inay micnaha oo wax ila qabtaan oo micnaha xanuunka micnaha culeysay igu haysaa, hurda la'aan iyo dhiig la'aan loo igu haysaa. Marka waxaa ka codsanaa inay micnaha garab igu siiyaan oo wax oo qofkii wax awoodo igu soo kaalmeys.
Waa Cabdikariin Aadan Xaaji Cali oo la xanuunsanaya buro kaga taala dhabarka ilaa iyo qoorta. Habeenkii kama seexdo xanuun dartiisa. Sidoo kale waa xoogsade ka xamaasha dhismaha guryaha, taasi oo ku maareeyo nolosha qoyskiisa iyo carruurtiisa. Mana haysto dhaqaale ku filan oo kula tacaalo xaaladihiisa caafimaad. Waa tahay daawadayaal iyo dhageystayaal, sidaa haatan ujeedaan iminka waxaan hor joogaa ama ku suganahay hoyga magaalada Muqdisho oo ka degan yahay Cabdikariin Aadan oo ah dhibane la xanuunsanaya buro kaga taala dhabarka, islamarkaana tagday ilaa qoorta. Si aan wax badan uga ogaano xaaladiisa caafimaad iyo xaaladiisa nololeed oo ku nool yahay Cabdikariin, iminka ayaan u tagaynaa si aan wax badan uga ogaano xaaladda dhabta ah oo ku nool yahay.
Marka ani waxaa qabtaa shaqada oo micnaha oo fuundiga micnaha iskaga shaqaystaa, maalin hel maalin waaya iska ahay. Marka saas aana ku qaraabtaa, wax kaloo ahaayo malahan. Shaqada oo dhismada waxaa ka shaqeeyahay 13 sano waa ka shaqeynaya. Intaa ka shaqeynaya baasha igu yaalin. Marka gadaashaa dambe igu soo baxday, adig muddo 2 sano iyo bar camal igu taalaa. Shaqada fuundiga daawaay micnaha faryaama iska xoogsanay, faryaama daawaay micnaha gurigeyga iskaga dhaqanaya ilmahayga.
Cabdikariin Aadan asiga iyo aabihiis Aadan Xaaji Cali waa isku xaalad, mana awoodaan qarashaadkii ay ku tegi lahaayeen dhakhtar ka daweeya buradan ku taala muddada dheer. Waxa uuna codsaday in laga taageero qarashaadkii ay ku tegi lahaayeen isbitaalka.
Anigoo ah Cabdikariin Aadan Xaaji Cali oo ku magac dheer Cabdikariin Yare, waxaan ahay qof oo micnaha guriga ku nool oo micnaha oo caruurtii micnaha garbey ay taagan yihiin oo adooga iyo oo micnaha burada iyadana oo ku taalo micnaha dusha oo hadda kahor laga qali, mar labaad hadday kugu soo noqota oo lama qali kara la dhahay, oo haddana micnaha kusii zaa'id oo wax oo wadanka wax ma loo qaban kara la dhahay, oo micnaha banaanka le baa la dhahay. Aniga micnaha gabar oo igu soo xig oo walaashay ah oo Xaliimo Aadan Xaaji Cali iyada la dhaho, caloosha ugu soo baxday hadda kahor. Digfeeraa la geeyey, wax way ka qaban waayeen, wax oo qabasha aawadeeda micnaha gabartale ku dhimatay amar Alla. Anigaa kusoo xigsaday, anigana waxay iga soo bilaabay dusha intaan waxay kusoo gaartay ilaa qoortaan. Wax la micnaha oo daruuf aadeeda micnaha isbitaalada uu tegi waay, wax micnaha uu sheega waay dhibkay oo igu taalo. Marka saas darteeda micnaha anina waxaa u dhexeeyaa hooyada iyo aabbe iyo micnaha iyo guriga micnaha watadeeda oo micnaha soo korsatay, labada meelaa u dhexeeya. Marka ilmahana micnaha qaraab u doodaa, qaraabkaasaa micnaha ku jooga oo micnaha gacanteeda ay wax ku jirin aawadeed. Walaalihii waxaa uu tirsanaa inay micnaha oo wax ila qabtaan oo micnaha xanuunka micnaha culeysay igu haysaa, hurda la'aan iyo dhiig la'aan loo igu haysaa. Marka waxaa ka codsanaa inay micnaha garab igu siiyaan oo wax oo qofkii wax awoodo igu soo kaalmeys.